Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamo meel kasta aad dunida dacaladeeda ka joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, oo idinla meeshaad joogtaan nabad ku waara. Shukri caawa waxay idiin sidaa biitso. Biitsadaasoo, maxaa la dhahaa, dhanaan iyo macaanba iskugu jiro, oo fruit yar lagu daraayo, cananaas iyo, maxaa la dhahaa, canab yar lagu daraayo. Marka hadda waxay ka koobantaha idiin sheegayaa. Inta waxaan ku haystaa cheese-ka, hal xabo cheese oo weyn waa soo xoqay. Inta waxaan ku haystaa mid kaloo budo ah, waa cheese-ka budada ah, waa ujeedaan, oo bacda ku sajalan. Inta waxaan ku haystaa cananaas yar, cananaaska gasaca ku jiro oo sajalka ah. Markaasaa biyihii aan kusoo miiro, meeshaa kusoo gediyey. Inta canab yaraa fridge-ka kasoo baxsaday. Inta laba xab waxaa iigu jirto oo malaayaha inta dhacaanka ka miiray aan kusoo furfuray. Inta barbarooni saddex color aha iigu jirto. Inta waxaan ku haystaa sausage oo diyaarsan oon soo gato oo karsan, micnaha oon jarjaray. Inta waxaan ku haystaa suugada aan pizzada ku samaysan lahayn, ama wixii adi aa haysataa ku samaysan kartaa, tomato, ketchup, kilaa kiito, wixii adi markaas aa haysatid. Laakiin ani hadda suugadan yaanyo iyo barbaroonigan oo gaduudka ah iyo basal iyo maraq digaag, huruud yar, basbaaska oo barbarooniga shiidan, intaasa inta isku kariyey aan haddana isku shiiday. Insha Allah smooth waa ujeediin, sidaasa usoo diyaarsada. Cajiinkeena waa kaasa. Marka maanta waxaan rabaa inaan, maxaa la dhahaa, idinka dhiso sida loo diyaariyo. Qof walba wuxuu haysta intuu soo gato ama diyaarsada, yaanyo wuu karsan karaa, cheese-na wuu soo gadan karaa. Intaas waa muhiimadda. Intaas kalena waa soo jarjaranaysaa, no problem. Wax la karinayo meesha maba yaalaanba oo la maxtarkeeyo. Waxaa inoo dhiban chicken yar oo soo shiilay, aan rabo inaan idin tuso. Waa kaasaa chickenkeena, waa kaasaa. Waxaan kusoo shiilay, maxaa la dhahaa, xawaajiyaal, iyo waxaan kusoo shiilay huruud yar iyo soya sauce, iyo waxaan kusoo shiilay, maxaa la dhahaa, basbaas gaduud iyo toonta qalalan. Marka waxaasaa inta isku daray aan ku shiilay, sidaasay noogu soo baxda. Waa ujeedaan quruxda badan leh. Waxa korka uga dhegdheganaa ujeediina filfil waaye. Markii aan shiilay kadib oon dejinayo, waxyar filfile ku bilbilay. Liin dhanaan yarna waa kula shiilay, liin dhanaanta oo qalalan. Okay, iyadoo waxaan idinla soo share gareyn doonaa insha Allah aan rooti ku sameysan doono. Meesha hadda pizzada uga sameeyey, anoo rooti ku sameynayo chickenkan aan idinla share gareyna, markaasaa arkaysaan markaan karinayo insha Allah. Hadda marka burkeeni aniga wax aan fidfidinayo mala, saxan kale saas gacanta kusoo siisiina. Alaabtan sida u diyaarinayo waa arkaysaan. One two three aa la dhahaa alaabtan. Foornadu way iisii shidan tahay insha Allah. Cishii waa laga soo baxay, cashadii waaye caawa. Marka waxaa idin leeyahay daawasho wacan, asxaabteeda meel kasta dunida dacaladeeda ka joogtaan. Gabar walaashay ahaa waxay isoo weydiisama, waxaan umaleynayaa shalay inay ahayd, maleynaa mise xalay ahayd, okay, ma garan karo, mashquulkee naga batay. Inay xalay ahaydaan jeclahay. Waxay tiri midda gaaska lagu sameynayo ama burjukada lagu sameynayo sideen u kala gediyaa? Anyway, daawadayaasheeday kamid tahay, laakiin taleefonka caadiga iga soo wacday. Waxaan rajeynaya insha Allah inay iyagana ka faa'iideysan doonaan. Hadda saxanka weynka oo familygan sameynayaa, dan waxaan sameynaya haddana saxan kaleeto oo yar oo gaaska lagu sameyn doono, sidii ay u fahmaan midda birtaawada lagu sameeyo gaaska. Horena waa usoo geliyey, laakiin hadda waxaan rabaa inaan si fiican idinkugu sharaxo saa u fahamtaan micnaha midda gaaska ama dhuxusha lagu sameysanayo. Ilaahay kuuma darnaada. Waxaa idin leeyahay meel kastaad joogtaan ka faa'iideysi wacan. Waa walaashiin Shukur Maxamed Cali oo idinle meel kastaad joogtaan waa idin jeclahay. Hadda marka waxaan diyaarsanaynaa sidii aan u sharaxan lahayn insha Allah. Saana usoo fidfidsanay pizzadeeni, khafiif waaye, butac butac kama dhigin, waa ujeedaan. Haddii aad butac butac ka dhigtid, maxaa la dhahaa, dhexdii inay ka cayilintaa umalaynaysaa. Anyway, waa kaasa, ani saasaan kasoo dhigay. Waxaan soo saarayaa aan soo marinayaa suugadii ama tomaatadii ama sauce ama ketchup, wixii markaas aa haysato. Waxaa fiican wax dhinagle inaad sameysato, laakiin inaad karsataa ka wanaagsan, sidaan hadda ani u kariyey. Canjeer maa la duboyaa. Okay, saasaan usoo marinaa si fiican, waa ujeediin kulligeed geesaha dhan. Okay. Kal iyo laab maaragt, kal iyo laab aa la u mari sidii dhanag fiican ay kuugu yeelato ama taste fiican.
Alaabtan family la dhahaa, waa shidantaha foornada. Malaaygan dhanaa soo saarayaa kulligiis. Haddaa rabto malaayga keliya waa ka dhigan kartaa, chickenka waa iska dayn kartaa, chickenka keliya waa ka dhigan kartaa, malaayga waa iska dayn kartaa, laakiin ana waxaan rabaa wax fiican inaan sameeyo ama dhanag leh. Markaasa malaayga waa ku shubay. Wax yar oo cheese aan saarayaa. Cheeseka kale inta badan korkaan kasoo saarayaa, kan qalalan oo budada ah iyo kambo korkaan hadhow kasoo wada saaraa. Hadda wax yaraan ku darayaa. Waxaan saarayaa chickenkii aan dheerdheerkaana usoo jarjaray. Adi hadhow sidaa rabta u jaran kartaa, kuuskuus, suqaar camal, steak camal, yaa qof walba siduu rabo u jarjaran karaa. Maxaa la dhahaa, 2016kii bishii shanaad inay ahaydaan jeclahay aan pizza sidaanoo kaleetaa soo geliyey ama wax yar ka duwan. Mid kaleetana mar dhowaan soo geliyey, mid kalena way ku jirtaa. Micnaha burka markaan qasayaan ka wadaa, sidaan u Qasa meeshaasaad ka arkaysaan. Waa kaasa, sidaasa usoo sameeyay kulligeed. Waa kaasa. Markaa sidaan yeelo, wait, alaabtana iska yara qaadaya. Hadda sidaa markay noo tahay, waxaan soo saarayo ila arka. Cananaaskii aan soo saaray, teelteel usoo saaray. Marka hadda waxaan saarayaa barbarooniga. Sidaasa usoo safayaa kulligiis, saasaa usoo safayaa. Waa kanaa barbaroonigiini, sidaasaa usoo safanay, round roundia usoo jaranay. Sausagekii haysanaa oo camal dhexdaa ka gelinaysaa. Ow markaa dhexda saas uga soo geliyo. Last marka waxaa u dambeynayo labada cheese iyo, maxaa la dhaha, canabka aa u dambeynayaan. Hadda waa kaasa oo waa dhexda kulligiis uga geliyey. Marka hadda waxaan soo saarayaa labada cheese iyo canabkii aa u dhiman. Cheesekia saareynaa. Pizzada dhanba waa cheese, laakiin wixii kaleeto oo rabtaa iskaga darsan kartaa. Malaaya ku sameysan kartaa, malaayga caadiga inta lafaha ka bibixiso oo yumbiga. Marka hadda waxaa u dambeyso tii bacdi budada kanaa ku daraaya. Waa kanaa tii shiidneed, iyadana korka uga soo wada shubaya kulligeed, sidaas camal. Sokor sokor camal ay u egtahay, qaleel waa ujeediin, dry ah. Adi waxaa la rabaa inaad gaargaarsiiso meel kasto. Marka waxaa noo dhiman canabkeeni, sausageka meelahaas kale oo u saarnay, meelahan kaloo bambanaan canabka aan gelgelinaynaa. Waa kaasaa, sidaasay kusoo baxday piizzadeeni ay diyaar ku tahay in la geliyo, maxaa la dhahaa, furanka ama cookerka, qof walba siduu u yaqaano. Marka waxaan sameysanaynaa, hadda diyaar ay noo tahay, foornadan gelinaynaa. Birtaawadan waxaa ugu talagalay tii kaleeto oo gaaska lagu sameynaye. Insha Allah si fiican inaa u fahantaana idinkaga dhisayaa. Okay, gadaalaan ka sameynaa iyadana. Tanna waa tii familka dhan ay cuni lahaayeen. Tanna inaa idinku tuso aan u sameynaya insha Allah. Tanna naga badan, waa saxankii weynka oo foornada waaye. Alaabtan family aa la dhahaa, ma fahanta? Hal mar lay sameynaysaa, cidda dhanba ka badan yaa. Marka waxaa idin leeyahay ila socda, ila socda, ma jirto, ila socda. Waa kaasaa birtaawada tii aan kusoo qaaday, gaaskaan soo saaray.
Waxyar markay hoos ka qala ee ka bislaato ama sidii foolyada camal ay noqoto, waa gedinayaa. Saas iyo la socda, asxaabteeda. Birtaawada waa taasaa. Hadda ma u baahno, maxaa la dhahaa, inaad dabooshid. Marka aad cheese-ka iyo waxa saarsaarto waa marka ay u baahan taha daboolka. Hadda hoos le waxyar inay kasoo bislaataa la rabaa, dhinaca kale loo gedinaa. Jiijad waa kaasa, waa ujeediin, maxaa la dhahaa, inay gaduudan tahay ee bisishahay qaybta hoose. Qaybta kale markaa gedisid, dabka waa ka diminaya inta aa ka diyaarinayso. Hadda marka koraan soo diyaarineynaa. Kor markaa soo diyaarino, hoosna waa ceerin sooma. Intay hoos bislaanayso ay korna huureysaa. Marka tan gaaska lagu sameynayana inaad si fiican u fahantiinaa rajeyna, insha Allah. Hadda marka waxaa sameyneynaa sidaa u diyaarin lahayn. Tomaatadan saaraa koo. Waa kaasa, suugadiyaa soo mariyey, malay tuunaa soo saaray, barbaroonigiyaan soo saaray, sausagekiyaan saaray, cheese-kiyaan ku wadaa hadda oo ugu dambeeyo. Micnaheed waxaan ka wadaa kan chicken kuma darin, wixii aa haysato inaad ku sameysan karto. Marka saas iila socda, asxaabteyda. Waxaa haysatidaa ku sameysan kartaa micnaheeda, laakiin waxaan ka wadaa inaad ka maaranto foorno ama cooker inaad haysatid. Burjikadaa ku sameysan kartaa, gaaskaa ku sameysan kartaa. Muhiimadda waa intaasoo keliya. Waa kaasaa alaabteeni foornadan gelinay. Saas iila socda. Tan markii kale ee foornada kasoo baxda, tan gaaska u shidaaya, insha Allah. Waan sugeynaa, asxaabteena. Waa kaasaa, sidaasay kusoo baxday oo quruxda badan leh. Waa ujeedaan, maasha Allah, way isku dheeli tiran tahay. Meesha lagu cunayna maaragta, Ilaahay manii joojiyo, waa loo fadhiyaa, ma fahanteen? Miiskaa la geenaa, waa la jarjaraa, haa ku dhaa, waa la jarjaraa. Waxaan idin leeyahay ka fakada meesha, ka fakada. Tii kaleetana markay diyaar noqoto idin tusaa. Waa kaasaa, waa soo saaray. Sidaa ujeedaan, saanaa u daboolayaa. Sidaa ujeedaan, markaa kusoo noqdaan oo balan ee diyaar noqoto. Waa kaasaa, diyaar waaye alaabteeni. Sidaasay u hurto, waa ujeediin, cheese-kii wixii dhan sidaasay iskugu soo baxeen. I hope inaad si fiican u arkeysaana rajeynaya. Haddaayna waa ogeedeen inaan gediyey marka hore aan hoos kasoo bisleeyey. Waxaan rajeynaya inaad wax badan ka faa'iideysaan. Waa idin salaama, asxaabteyda. Markasta waxaa rabaa inaan idiin faa'iideeyo. Meel kasta aad joogtaan, nabad iigu waara. Ilaahay hana siiyo cimri dheer iyo caafimaad. Ilaahay, maxaa la dhahaa, dalkeena nabad ha nooga dhigo. Haddaa channelkeena ku cusubtahay, subscribe. Haddaa nala joogi jirtay, nala joog. Like sii, share garey, asxaabtaada kaleeto la wadaag. Caawa jarjaro iyo dhadhamis ma jiro, teem umbaya waaye. Waqtigiiyaa igu dhammaaday, ma fahanteen? Marka waa ujeedaa inaa wax badan ka faa'iideyna rajeynaya, insha Allah tacaala. Waa kaasaa, wixii oo dhan sidaas iskugu dhiidhiintay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.